Maxaad kastaa ku weydiiyaa?
Yaa.
Wax dooro, ma diin baan ku weydiiyaa, ma dhaqan baan ku weydiiyaa, ma af baan ku weydiiyaa, ma taariikh baan ku weydiiyaa?
Ani waxaa iweydiiyaa muqushaa sambuusi mandhaas waxaas iweydiiyaa. Ah, wixii iweydiiyaa.
Qofkii ugu horreeyay saambuus sameeya, qofkii ugu horreeyay saambuus sameeya dadka u sheeg.
Qofka ugu horeeya sambuus sameeya waa dumarka waaye. Ani waaye, ani.
Aad buu mahadsan yahay, uu ka jawaabay. $10 buu ku guulaystay iyo hadiyad qaaliya waa ku guddoonsiinayaa.
Aadaa u mahadsantahay.
Xaggaaga bacda weyn maaha, xaggaaga, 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 anaa og, xaggaaga, xaggaaga dhinaca fadhida, dhinaca xaggaaga.
Waray ugu wararayso waxa haya kan haya waxay noqdo. Waa Haya.
Ya, soo saar. Fur, fur.
Warni hore fushin waxay tahay ugu zaaniyo maxaa noo furaysaa?
Horta fur, dadka inaad tusaa rabaa.
Haye, bismillah, bismillah, haye.
Kaaga rabnaa kula ogaano.
Haye, bismillah, waa kaba caaga.
Soo saar, weli maana arag anagu, soo saar.
Waa kuwa waa aragnay, waa kuwa.
Soo saar.
Warar waxaa soo duduubta maxay ahayn?
Soo saar horta, soo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guddigiin daawadayaal, meegstaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka ayaa tagudintuba guudkiina ahaadeen. Soo dhowaada. Halkani waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka ee Dacwa TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Gurgur iyo Surad oo aad u xiiso badan. Hadiyad qaali ah, aad u qaaliya baanu sidnaa, mid qaaliya mid kale way isugu jirtaa. Dadka su'aalahaan weydiinaynaa, su'aalaha aan dadka weydiinayno waxaa ku dhex jirta ama la socota hadiyada aan guddoonsiinayno dadka qofkii jawaabta saxa. Si kale haddaan u dhigo, qofku nasiibkiisa, qofka daawadaha ama qofka ka qaybgalaha ee nala jooga nasiibkiisuu tijaabinayaa. Hadiyadaanu sidno halkan gacanta gelinaya, bacaanu sidno, saa ila qabo, ah, ila qabo, bacdaas aanu sidno, bacdaa way buuxdaa. Alla, maxaa alaab ku jirtaa? Talo yaa alfan doonaa? Qofku gacantiisu gelinayaa, wixii uga soo baxaa isaga iyo nasiibkii. Su'aalihiina waan weydiinaya iyagoo diin iyo dhaqan isugu jira. Giddigii saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijkuna halkan inooga bilowday. Goor wanaagsan baa idin leenahay. Soo dhow, magacaa ku bilow.
Daqali.
Ya?
Daqali.
Deeq Caliyow, waa barnaamijka Gurgur iyo Surad. Qofkii koowaad ee ka qayb gala galabta ayaa taha, waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa intaan su-aasha weydiin inaad nasiibkaaga tijaabiso. Diyaar ma tahay?
Haa, diyaar waan.
Ibraahim keen, Ibraahim waa barnaamijku igala qayb gelayaayo. Bacdan uu sidaa dee, xaggan anigu gacmihii moogta waan ka hadla, afkii baan ka hadlayaa, gacmihiina mikrofoonkii baan ku hayaa. Marka qofku gacanta isagaa gashanaya, nasiibkiisa wuxuu soo baxaa isagaa iskale. Aadaa u eegin, waad qashisaa. Qashin la soo baxa. Bismillah. Fur, dadka horta ku fur. Inaad furtid baa la rabaa. Waa daawadihii koowaad, wuxuu la soo baxay wax moolgaraysan, wuxuu yahayna isagaa inoo furaya.
Uniyo xagee laga furaade?
Yaa adeeg ku taala, adaa iskale, anigu kugu tegi maayo kolle.
Horte baalku adagayse.
Alla adaka.
Walaalo adaga.
Alla walaal adaka, wax qaaliya ku jiraan isleeyahay.
Kitaab yaa kitaab.
Maxay tahay? Ma kula furaa?
War lala furiyo baalka karweyne. Caalo baasha silsilada ku xidho.
Maasha Allah, maxaa ku soo baxay?
Xisnul Muslim.
Kitaabka Xisnul Muslim baa ku soo baxay.
Haa.
Hadday kuu bilaabanaysaa, su'aalihii kuu bilaabanaya. Diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar waan.
Su'aal dhaqan aan ku weydiinayaa. Hasha ama qaalinta geela ah markay weynaato, weynaato, weynaatay, dhali weydo in badan ee abeer gaadho ama dhowr sano jirto, ilaa 8, ilaa 7, ilaa 9, ay ilmihii uurkeeda ilma galo, hadday uurkaa ay qaaday reer magaaleyne ilmaha uurkeeda galay haddii uu noqdo awr, magaca loo yaqaan baa jira. Magaca ma taqaan?
Gudaheeda waxa ku jira awr loo yaqaan, wax gudaheeda.
Hashaasi way curatay, in badanna may dhalin, awr bay ku curataa. Magaca loo yaqaan awrkaa ay dhashay baa la iska rabaa.
Awrkay dhashay?
Haa.
Te waa qurbac markaa dhasho.
Ya.
Oo qurbac markaa dhasho.
Mid kale aan ku weydiinaya. Waa carabkaaga xoogaa carab jaqlin bay u yar eg tahay moogta. Waxaa tidhaahaa nin xun oo xun huwan, nin xun oo xun huwan, nin xun oo xun huwan. 10 jeer haddaad tidhaahid nin xun oo xun huwan, haddaad 10 jeer isku xigta tidhaahid, $10 baad leedahay.
Nin xun oo huwan huwan, nin xun oo wax huwan huwan, nin xun oo wax huwan huwan, nin xun.
Nin xun oo xun huwan, nin xun oo xun huwan.
Horta ereyga maxaa mise waa?
Maya, waa nin xun, nin xun oo xun huwan.
Nin xun oo wax huwan huwan, nin xun oo wax huwan huwan.
Aad baad mahadsantahay, saaxiibka Cali.
Ayo ayo, wariya su'aalaha adaga.
Hor dadka salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacaygu waa Cabdimaalik.
Ninkan barnaamijyadiisa waa ku xiranaa, dadka daawadan ka mid aha. Waa idin salaama akhaarta la shaqeysa.
Aad baad u mahadsantahay saaxiibka Caliye. Sidaad ugu faraxsan tahay barnaamijka baa anaguna ugu faraxsannahay inaan kula kulanno. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa isku dayayaa inaan ka jawaabo insha Allah.
Su'aalaha intaanan ku weydiin, waxaan rabaa intaad halkaa gacantaada geliso, hadiyad baa ka buuxdee, inaad nasiibkaaga tijaabiso oo wixii kaaga soo baxaad qaadato.
Waa samaynayaa. Waa dhowaa. Bismillah. Nasiibkaygu wuu fiicnaan jiray waagaan yaraaye. Hadduusan weyniga iga halaabin. Waa soo baxsado.
Inaad furtid baan rabaa, dadka hortooda ku furtid tustid. Weliba tan anaa kuu qabanaya, ku caawinaya.
Anaa amaan ku ceebo ama xaafadda ku furtaa.
Alla way wacnaan lahay inaad xaafadda ku fureetid, laakiin waa la diiday. Soo saar, dadka hortooda saar. Maxaa ku soo baxay?
Maasha Allah, saacad garfeed shan lo iyo laba xaboo liin ah.
Aad baad mahadsan tahay. Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aalaha haddaad ka jawaabtid $10 baad leedahay ama ku shilin oo lacagta Kenya leedahay.
Haye.
Diyaar muutan inaan ku weydiiyo?
Haa, waa diyaar aan u ahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, geela soma taqaanid?
Geela haa.
Weli geel ma raacda?
Maya.
Maya soo maa?
Ah.
Qaalinta geela ah markay weynaato weynaato muddo dhali weydo, intay muddo dhali weydo ay beriga dambe rinto, haddii ay rinto oo awr caloosha ku qaado, awrkaa ay dhashay magac buu leeyahay, magacaa isku day.
Awrka abeertu dhasho aa magac iskale. Nee, ma aqaan.
Ma taqaanid soo maaha? Mid kale aan ku weydiinaya.
Haye.
Haddaad saxdid oo say tahay aad u keentid, 10-kan kuu sheegay oo geedka go'an ah baad leedahay.
Haye.
Waxaa tidhahaa nin xun uhu xun huwan, nin xun uhu xun huwan, nin xun uhu xun huwan. 10 jeer ku soo celi.
Nin xun
uhu xun huwan.
Wuxuu xunugan. Ma samayn karaa iyadana.
Isku day, hama qani.
Nin xun wuxuu xunugan. Nin xun wuxuu xunugan. Nin xun. Adaa mudan walaal. Adaa mudan. Ay, waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal gidigii meel kastaad joogtaan. Barnaamijka Gurgur iyo Surrada ayaa weli daawanaysaan. Bilow buu inoo yahay, hadduu inoo bilowda. Soo dhow, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Mahad Cabdirashiid. Magacayga waa Mahad Cabdirashiid Faarax.
Barnaamijka inaad ka qayb gasho see artaa?
Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii barnaamijka inaan ka qayb galo.
Intaan su'aalahan horta ku weydiinayaa, su'aalaha intaana ku weydiin, inaad nasiibkaaga tijaabiso oo bacdaa weyn ee buuxda intaad gacanta geliso aad nasiibkaaga wixii kuu soo baxaa aad aragto, diyaar ma u tahay?
Haa, insha Allah diyaar ayaan ahay.
Soo dhow.
Waa mahadsantahay.
Lagu geliyey. Ha xulan, ha xulan, mar qura ka kugu soo soo qabta hagad xulan wixii baad igu taataabatay.
Maya.
Halkaa fiiri, fur, fur keen, weliba keen kuu qabta tani ma furnaa mise guriga la aadnaa?
Waxay jeclaan lahaa inaan dadka hortooda ku furo aan arko si anagan dhiirigelin ay noo noqoto.
Waay, fur.
Adinkana hore aa ugu socotiin.
Soo saar, soo saar, gacanta geli.
Maasha Allah, waa saacad iyo
Soo saar dee, soo saar dee, ma aragne.
Waa saacad.
Waa saacad iyo Iyo
Waana jab moos ah. Yaa laga heli karaa intaan?
Aad baad mahadsantahay walaal.
Aada adigaa mudan.
Su'aalihii baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar waaye.
Waxaan ku weydiinayaa mid diinaad tiri weydii soo maa?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa midaan diinta ka taganeed xoogaa yar sarbeeba. Waa geed shan laamood leh, shan laamood buu leeyahay. Shantaa laamood saddex baan qorraxda arkin, labana way arkaan. Waa la iska rabaa jawaabtooda.
Haddii aan isku dayo jawaabtaasi, waa salaadaha. Labada qoraxda aragta waa duhur iyo casr, saddexda aan qoraxda arkinna waa subaxa iyo maqribka iyo cishaa.
Aad buu mahadsan yahay, uu ka jawaabay. $10 buu ku guulaystay iyo hadiyad qaaliya waa ku guddoonsiinayaa.
Aad aa umahadsantahay. $10-ka insha Allah tookada dambe waxaa jeclaan lahaa inaad nooga dhigtaan $50 si annagana hore ugu socono. Haa, insha Allah si aan annagana hore ugu soconno.
Waa soo saarayaa
Aad aa umahadsantahay.
Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaa barnaamijka Gurgur iyo Surrad. Galabta aad buu qosol badan yahay, qof kasta nasiibkiisa waad arkayseen dee, idinka indhihiina idin macallina. Xaafadda Islii baanu joognaa. Barnaamijku meel dhexuu inoo marayaa. Dacwaf TV baad nagala socotaan meel kasta aad joogtaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacaa ku bilow.
Deeq Maxamed Yuusuf.
Afa yar banne xoogaa adoo raalli ah.
Deeq Maxamed Yuusuf.
Deeq Maxamed Yuusuf, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Diyaar ma u tahay?
Ah, diyaar si fiican.
Weliba su'aalaan dhowr aan ku weydiinayaa, intaanan ku weydiin nasiibkaaga tijaabi.
Insha Allah.
Halkan gacanta geli. Ibraahim wuu ila shaqaynayaa, bacdu daba sidaa dee. Ibraahim wuu nala shaqaynayaayo, hawl weyn buu hayaa. Geli, ha xulan, gacanta mar qura geli. Allah nimca.
Allahu akbar. Wax weynaa raadinaye. Ma furaa?
Ah, fur, fur.
Furaa kuley. Liin miya ma ogi.
Waxbaa usoo baxaya, waxa usoo baxaad idinkuna xoogaa nala yar moogta, nala yar khaawisa. Soo dhawaada saaxiibaya.
Tan in la qariyo waaye.
Way ha qarin walaal, ha qarin.
Ay diyaar waa, waatana, maasha Allah.
Dadka tusti dadka. Saacad qaali aad heshay, saacad qura heshay.
Maxaa kaloo ku jiro?
Saacad kaliya. Allah, waa saacad qaaliya laakiin.
Si fiican, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamij fiican waaye, waa idinkama mahad celinaya insha Allah. Horey usii wada.
Kay saa iska xoogaa sida.
Horey usii wada. Marka su-aasha diyaara u ah inaa weydiiyo.
Waxaa tidhaahaa nin xun oo hu xun huwan, nin xun oo hu xun huwan. Haddaad 10 jeer tidhaahid, $10 baad leedahay.
Kusoo celi.
Nin xun oo hu xun huwan oo degdega 10 jeer haddaad tidhaaho, $10 baad leedahay.
Kusoo celi hal mar.
Nin xun oo hu xun huwan waa nin xun oo hu xun huwan weeye.
Nin xun rukun xugun waaye, nin xun rukun xugun.
Nin xun oo hu xun huwan, nin xun oo hu xun huwan, nin xun oo hu xun huwan.
Nin xun xukun guwan ma keenne. Ay tan kale, mid kale haye, si fiican ii fahansiiyaye. Kusoo celi adi.
Nin xun oo hu xun huwan, nin xun oo hu xun huwan.
Nin xun oo xubun oo xuxun huwan.
Mid kale aan ku weydiinayaa, geela ma taqaanaa?
Geel iskuma fiicin, laakiin su-aalaha diiniga ay fiican.
Su'aalaha diiniga ku fiican. Mid geelaan ku weydiinayaa. Qaalin geela oo muddo dhali weyday, muddo dhali weyday baa berigii dambe rintay. Isla markay rintay bay awr caloosha ku qaada, kadibna awr bay dhashay. Awrkaas magac buu leeyahay, magacaasaa la iska rabaa.
Ratina naag waaye, rati naag waaye, oorka ma aqaani ya, laakiin ratiyaa waa ku nasiibsanaa, ratiyaa dhahaa.
Waa ka xumaa, waa isku day. Aad baad mahadsanta saaxiib gaali.
Adaa mudan, adaa mudan abo.
See wartaa?
Ya, barnaamijka aad uu u fiican yahay, xiisuu leeyahay, horey usii wada. Ma fahanta? Xiisuu leeyahay, horey usii wada insha Allah. Waxaan rajaynayaa waxaan wax kasii muhiimsan inaad la yimaatiin insha Allah. Waa ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya insha Allah.
Aad baad mahadsanta saaxiib.
Adaa mudan.
Soo dhow, magacaa ku bilow.
Axmed.
Axmed ayo, magacaa saddexan?
Axmed Cabdullaahi Sheekh.
Axmed Cabdullaahi Sheekh, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Sax.
Diyaar buu tahay?
Insha Allah diyaar.
Intaana ku weydiin, nasiibkaa ma tijaabinaysaa?
Ha ha.
Nasiibkaa tijaabi.
Insha Allah.
Halkaa gacanta gasho, wixii kaaga soo baxa adiga nasiibkaa. Weliba kula soo qaaday. Alla culusa, maxaa nimcaa ku jirta?
Kii kitaabka ah.
Taaban, taaban, fur dadka hortooda ku fur.
Ma Axmed Moos, Axmed Moos, Axmed Moos.
Fur.
Iyo laba shan iyo shan lo.
Maxaa ku soo baxay? Dadka daawanaya tus.
Laba shan lo iscad iyo moos.
Nasiibkaa soo artaa.
Wallahi ku faraxsan Allah, mooska caada abitaajku furaa maaragtay, saxaradu maaragtay markuu kugu dhegto maaragtay.
Meel
Ah, u fududeena makasina shalladin maaragtay, mar gerka mar timaha lagu sheegnaa, saacadina waa waqtiga.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Hay weydii.
Geela ma taqaanaa?
Gela?
Ah, maxaad aqoon Soomaali baa tahay.
Geel magasaani.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, ragow kibirka waa lagu kufaaya, kaa ha la ogaado. Ragow kibirka waa lagu kufaaya, kaa ha la ogaado. Heesta ayaa iska lahaa.
Ana hees magasaa walaalkii.
Ma kasida?
Hees magasaani.
Maxaad kastaa ku weydiiyaa?
Yaa.
Wax dooro, ma diin baan ku weydiiyaa, ma dhaqan baan ku weydiiyaa, ma af baan ku weydiiyaa, ma taariikh baan ku weydiiyaa?
Ani waxa i weydiiyaa mukushaa sambuusi mandhaas waxaas i weydiiyaa. Ah, wixii i weydiiyaa.
Qofkii ugu horreeyay saambuus sameeya, qofkii ugu horreeyay saambuus sameeya dadka u sheeg.
Qofka ugu horeeya sambuus sameeya waa dumarka waaye. Ani waay, ani. Ma astaqfirullah, astaqfirullah.
Aad baad mahadsan.
Ogso ceshaa, ogso ceshaa.
Aad baad mahadsan.
Ha ha.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijku dee faa'iidana way ku jirtaa, xoogaa yar qosolana way ku jirtaa. Dadka qaar baa qosolaan haysaayo, aan hubaayo qosolaan intay ku dhacday bay qol isku xidheenoo. Dee Soomaalida way ku yar tahay, war kuma yaray, way ku badan tahay, qurbahay aad ugu badan tahay. Saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan soo dhawaada. Kaftanka barnaamijku kama tagana, inuu wax gudbiyo oo dhaqan iyo diin iyo af gudbiyana kama tagana. Dacwa TV baad nagala socotaan. Anigu waxaana iga re muuqaalka waxaa duubaya Cabdiraxmaan, halkana waxaa taagan Ibraahim oo bac weyn la taagan, ma ogtahay, oo nimca ka buuxdo. Soo dhow, magaca ku bilow.
Maxamed Sheekh Cismaan.
Maxamed Sheekh Cismaanow, nasiibkaaga baan rabaa inaad tijaabiso.
Waa diyaar.
Tijaabi nasiibkaaga. Allah, way culus tahay dhabarka. Xulan taas ta weyne kuma jirto.
Haye.
Fur fur, yaa kugu yidhi wax suus ma war haya?
May, waa iska qiyaas.
Waa Xusnul Muslim.
Furdi dadka ina daawanaya. Weliba waraaqda dhulkaa ku tuurin, macnaha nadaafadaynu ilaalina, xoogaa ma qurux badna. Waa isugu tagnay labada iyadu oo annaga haddeer furnay.
Maasha Allah, waxaan ku guulaystay Xusnul Muslim, waa subxi iska akhrisa waay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adkaartii baa ku wadataan.
Maxaad leedahay daawadayaasha ku daawanaya?
Waxaan leeyahay waa soo gala, maaragtay, bakhtiyaa nasiibka soo gala oo nasiibkiina tijaabiya, su'aalaha dhaqanka iyo diinigana ka faa'iidaysta, wixii idin weydiiyey ummaddan ugu faa'iideeya.
Aad baad mahadsantahay saxkaadi.